Dhiganayaa salaan baa laga dhiganayaa, waddaa laga dhiganayaa waddo. Ilmaadiradoodu maanta shalayto Isaaq oo dhan nooga hiiliyey oo Majeerteen ahaa oo Siwaaqroon lahaa oo Dashiisho lahaa oo lahaa Furcaagad maxeed haddee oo nimankii Leelkase lahaa oo kasoo gurmaday ilaa iyo Isku Shuban iyo Jalalaqsi, kasoo gurmaday ilaa iyo waxaan ku yidhi Garasbaalley iyo kasoo gurmaday meeshii loodhan jiray Garasyaani oo shalay Gooja Cadde nagula dagaalamay. Maanta cuqdatul nafsi bay u qabaan reerkii loodhan jiray Dhulbahante, waayo Hawiya dee la dhacay ilmaadiradood, jeedal baa lagaga dhigay. War Xamse Cabdi Barre hadduu khayr Daarood u hayo, muxuu Garoowe uga degi waayey? Kama degi karo. Muxuu Jubbaland oo ogaadeen oodi ab ka dhowdi? Waryaa, oodi ab ka dhowdi. Waxaa la yidhi san iyo waxa weeyaan san iyo labadiisa daanta Ilaahay baa isbaday. Hadduu wanaag iyo dadnimo iyo qurux iyo sharaf rabo, Kismaayo muxuu uga degi waayey? Laakiin dhenged ahaan baa loola dhacayaa Siciid Deni iyo wixii la odhan jiray ninkii la odhan jiray Axmed Madoobe. Haye, payrollka Somaliland iyo dhaqaalaha Puntland, dhaqaalaha waxa weeyaan gobolka Sool ama Laascaanood ay qaataan, dee adduunyada donorsku lacagta ay bixiyaan budgetka Hargeysa lagu soo daraa. Faratoon baa idiin qaabilsan Dhulbahanta wixiina cunaa, annagu xitaa waa siinaa. Hadduu doono ha idiin soo xawilo. Qaybna wuxuu siiyaa xildhibaanada, qayb kalena kuwa wasiirada laga dhigay buu siiyaa, qayb kalena wuxuu siiyaa ninkii la odhan jiray isoo qabo ina Cali Koore buu siiyaa. Hadeeg adduunyada budget baa jira, per diem iyo waxa lagu qaybsadaa budget baa wax lagu qaybsadaa iyo per diem iyo waxaa lagu qaybsadaa deegaan wax la yidhahdaa farmint way. Halkaa baashu markay joogto, imaanshaha Xamsa imanaya, walaahi bilaahi tallaahi, isagoo Jigjiga booqday iyo isagoo Dhagaxbuur booqday iyo isagoo Laascaanood booqday iyo isagoo booqday meeshii la odhan jiray Gaarisa iyo Wajeer iyo Mandheera, same low deer weeye, isku mid weeye. Reerka Hawiye la yidhaahdaana kursiga cidda isku qabsadaan waa Daarood. Walaahi bilaahi tallaahi, afka kaadidu iga timaadaa waa anigaa dhaartaye, Hawiye geeri bay ka xigaan, geeri in Daarood uu yeesho maamul goboleed saddexaad uu ku yeesho Soomaaliya, wax laisku yidhahdo Soomaaliya laisku yidhahdo, dhimashay ka xigaan, geeri bay ka xigaan. Dhinaca kale haddaynu eegno magaaladaa yar ee bilaa badda ah, ee bilaa ceelka ah, ee bilaa jidka ah, ee bilaa dekadda ah, ee bilaa waxa weeyaan beeraha ah, ee bilaa yaanyada ah, ee bilaa ceelka ah, ee bilaa masaajidka ah, ee bilaa dhakhtarka ah, ee bilaa laamiga ah, ee Ilaahay labada buurood dhexdood ku beeray ee Laascaanood la dhaho, de maxaa dowlad noqonaya? Waa Laascaanoode, waa 12 kilomitr oo square. Waryaa eeg, waa 12 kilomitr oo square. Dhinacaana waa waxa weeyaan waa 8 kilomitr, dhinacana waa 4 kilomitr, waa 12 kilomitr square weeyaan gebigoodaba. Hadeeg marka de wixii waa magaalada yaree Dhulbahante la yidhaahdo ee Laascaanood, weliba degmada Laascaanood ee ma waxay weeyaan B bay kaga jirtaa, xitaa Somaliland B bay kaga jirtaa. Dowladdii Siyaad Barrena B-daasay ahayd, tii kale Somaliland ay nala joogtayna B-daasay ahayd, dhinacan Puntlandna C bayba kasii tahay. Dakhligeeda xitaa Dhulbahante dakhligiisu Puntland ma raacay, Somaliland akoonkeedu ku dhacaa, waayo adduunyadoo dhan baa og. Waayo xadka Jigjiga oo waxaan Daarood ku nool yahay Etoobiya raacisay, Gaashaamo oo Garxajis ku nool yaho, waxaa ku yidhi Isaaq ku nool yaho, Garxajis iska leeyahay, Gaashaamo xadka Etoobiya ka dhigay ayaa tanna Somaliland ka dhigay baaba. Haddee ninkii jiray wuxuu yidhi dameerka aan dushiisa saaranahay aniga dhuusadiisu wax allaala waxay iga qaadaysaa ma jirto, amba qayli amba madaar aadaa gur biqiiq wiqiiq babaa. War adeer, Somalilandnimada waad ku khasban tihiin Dhulbahantow. Anuu realitygaan idiin sheegaya, sankaa idinku daloola. Wallaahi baanay barya ahayna, idinkaa waxaad noqoteen bilaa iimaan baad noqoteen. Waxaad tihiin reerkaa maanta calmaantii Puntlandtii shalayto waxa weyaan Isaaq nala dagaalantay. War Dhulbahantow, madaa nala dagaalamay? Maxaabiista Somaliland ku xidhxidhanee jeelasha Somaliland ka buuxa 80% wallahi waa Majeerteen iyo bilaahi tallaahi. Hay, waayo annagu dowlad baanu ma soo bandhigno maxaabiistaanu qabaqabnaanu hayno. Hahey, adduunyadaanu tusnaadee, annagu ma soo bandhigno. Sidiina waxa weeyaan day wuu istijoonayahay, day biyuu dhaansaday, wax lala yaabaya mataqaanaa, waxaa lala yaaban yahay maxbuus baanu haysanaa bay la yaabayin xitaa moogta. Annagu kuwii aanu qabanay, wallaahi bilaahi way isku kaajeen. Anuu nin Muse Ismaaciila baan Ceergaabo maalintii dhaweyto 96 baan ku qabanay, 200 in ka badanna madaxaanu ka goynay, madaxa kurtaan dhaafinaanu ka jarjarnay. Ilaah baan ku dhaartay inaanan been idiin sheegin. Taliyayaal baanu qabanay, Axmed Karaash staffkiisii khaaska ahaa baanu qabanay oo noo xidhan. Wallaahi bilaahi tallaahi, 19-kii Disembar 2024-kii imika ahayd, arbacadii ugu dambeysay. Haye, waa anagii dib qarax iyo ardaa galnay, fiqi fuliid baanu dirqi iyo Allah waxaa ku yidhi naflacaarigii aad futada wada geliseen. Ma soo bandhigno annagu, anuu Muse Ismaaciil shakhsiyadayda. Haye, dowladda Somaliland baanu ku wareejina annagu. Haye, wallaahi halkaasaan soo wada dhigi karaa. Qaar baa isku kaajiyey. Haye, Aanaan odhan kaasaanu haynaa, fulaan baanu haynaa, waayo annagu calankayga tawxiid baa ku qoran, laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah baa ku qoran. Ummadda iyo Ilaahay iyo islaamkaanu dee ixtiraamna annagu. Haye, jeelkaa Somaliland baanu ka buuxinay. Haye, bal inankii lagu qabtay Gooja Cadde ee garhka caddaa ee xildhibaanka ahaa, horyaa soo nin Jaamac Siyaada mu ahayn? Inan yaroo laandheere laandheere dhalay oo Isaaq ah oo Ayuuba oo la yidhaahdo Afrika baa qorisaa ugu qabtay. Qararac, maxaa ku keenay? Arbow igada arbow, nin Dhulbahanto Jaac Siyaada baan ahay bow arbow buu yidhi. Laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuul. Anaa naxayba, anaa naxay, anigii baa yaabay, beerkii xanuunay. Arbow igada arbow, nin Jaamac Siyaada baan ahay buu yidhi. War maxaa ku keenay Gooja Cadde iyo aaga iyo dagaalka? Arbow, ina yar baa naga soo baxsadaan qabanayay. Arbow, armahad cambaashayna adeerkii baan ahay buu yidhi. Saasuu soo eegay sida yibrooska. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi. War ninka ragga marka qoriga lagu sii jeediyo dhuuntiisa, aadan nagu dhufo sidii Faysal Cabdi Bootaan baa la dhaha, aadan nagu dhufo dee amba naga tago kafuurka ka hoose. Faysal muxuu yidhi? Amba xabadda igu dhufo amba iga daadii, hadda anu sidii kuwiina qaylin maayo, ooyi maayo, barooran maayo. Haye, haddaad idishaan iyo haddii kaleba, I am Faysal Cabdi Bootaan baan ahay niyow, legend of the legend. Eg haakadaa tamuutu rijaaldii. Marka imaanshaha Xamsa uu imanayo Laascaanood, wax allaale iyo wuxuu idiin soo kordhinayaa ma jirto. Puntlandna kala dhimatee, cid idiin soo gurmanaysaana ma jirto. Xamarna idiin iman kari mayso. Saacadday doontay Somaliland sidiinii waxbay idin dhalfaynaysaa, idinku soo guuraysaa, dusha laydinka marayaa, laydinka qabanaya. Ceergaamana dib oo dambe iiga soo geli maysid, albaabkayga kuu quflan, waa kaa xidha albaabka. Wallaahi bilaahi tullaahi, caawa right now Ciro hadduu siidhiga u rido, uu yidhaahdo ciidamada Oog fadhiya ruqaansada, oo kuwaa fadhiya Buqdharkayn dhaho ruqaansada, oo kuwa Ceergaaba yidhaha fadhiya yidhahda ruqaansada, oo kuwa waxa ku yidhi Shangeed jooga yidhahdo ruqaansada, oo kuwa Qorilugud jooga yidhahdo ruqaansada, bal yaa idinka celinaya aan Ilaahay ahayn? Cid idinka celin karta oon Ilaahay ahayn ma jirto. Intan wasiiradan xunee gaajoonaya madaxtooyada ay ka yimaadeen, hoobiyeyaasha lala dhacayna, diyaaraddaa taagan bay degta ku fuulayaan. Ilaahay cid aan ahayn oo idinka celinaysa wallaahi baanay jirin iyo bilaahi tallaahi. Right now haddii la yidhahdo jilo la dhaho oo Ciras yidhiga halkaa waa fuufo, yidhahdo gala, weliba ku darsoo ninkani dee waa ninkii aabbihiin Siyaad Barre qabriga dhigay weeye. Ciro kii carari jiray maayo, waa raggii laga carari jiray, waa raggii Mandheero jabsan jiray ee Siyaad Barre ciilka iyo cuqdada ku beeray weeyaan Ciro. Haye, inanka Daarooda dhintaa dhashaa cadhow u dhashaa Isaaq waa Lixle. Isaaqa laga cabanaya nin kale maa, waa Lixle iyo Haragwaafi iyo Cabdiraxmaan Tuur. Waa ragga ciilkaa idin baday ee aad u bixiseen iyo door u bixiseen aad tidhahdaan maamulka SNM. Haye, waa raggii jeelasha jabsanayey ee Hawiye idinku hubeeyey. Wari anigu markaan Isaaqaan laandheereynayo, wallaahi bilaahi tallaahi, anaa baday, anaa baday Soomaali inay saa u olosho 35 sannadood niyow. Haye, anaad imikay sugaysaa, anaad i baryaysaan. Haye, anaa Soomaali Maxamed oo dhami i baryaysaa, anaa dastuurkiinu qabyo qoraal ii yahay, anaa uf idinku yidhi, anaa kaa samaystay saddexda midab iskale niyow, laandheeranaya, shafka garaacanaya niyow, midigta ka tallaabsanaya niyow, adduunyadana la macaamilaya. Lacag baan samaystay niyow, nacallaa faqash ku yaal iyo qarmuun. Waryaa, lacag baan samaystay la dhaho Somaliland shillings. Inoo garaaca landariska shaashadda, inoo garaaca, qalbigaan jebinayaaye, noloshaan nacsiinaya, tuwaalkaa tuwaalku dhalaya. Intaa taabta shaashadda reer Somaliland, qalbigaan xanuujinaya anigu baradho kulul caawo. Waxaan doonayaa inaan qalbada jabiyo niyo baradho kulul. Waryaa, aniga shalay baad ii niikinaysaad ii xinaysanaysa niyo. Hay, magaalooyinkaaga iyo laamiyadaada iyo dad baan xitaa anigu kaa dhigay niyow, adoo lagu yaso markaad Dhulbaante tahay. Daaroodka kale way ku yasaan, qof caadiya xitaa ma tiid, bidixday kugu salaamaan niyo, fataray ku yaqaanaan. Markii horena Sayid Maxamed Cabdulle Xasan baa ku gumaysan jiray, marna Siyaad Barraa ku gumaysan jiray. Iminkana anaad ii niikinayso, xitaa iminkaad iigu niikisaa Somaliland gudaheeda. Hay, waxaa Hargeysa jooga soo wada fataal maa, ina koreso adiga maa soo wada horgalladiinni maa, waxaasoo dhami dee anaa idii jaastaanad ii niikinaysaan de. Haddeeg adeer, waxaan idiin sheegayaa magaaladiinaa yar ee bilaa ceelka ah, ee bilaa biyaha ah, ee waxay cuqdatu nafsigu idinka hayso, ee Muuse Biixi idinka dundumiyey, horta saad u dhisanaysaan baan u garanayn. Habaarqabe, habaarqabe dhalay oo Muuse Biixi la dhaha horta idin helayo, wuxuu ka dhigay dundumooyin. Hohoy boholaha xargegen, hohoy nin wuxuu yidhi, hohoy boholaha xargegen, nin duulaayay dabraan, nin xiimaayay xidhaan, bal naagtaa badhida daya, bal wiilkay sidata daya, bal boodya caddaanta daya. Waa markii Gooja Cadda la iska helay de ee uu saa u babinaya Muuse Biixi. Int wuxuu yidhi, alla wuxuu ganacsanaaye, wuxuu yidhi 6da maqribnimo ku bilaaba hoobiyeyaasha, 12ka habeennimo ka daaya. Ay ka daayaan. Uu yidhi waxaa ku bilowdaan haa 12ka ma ka daysanaa, 1da yaro seexda, 2da ku bilaaba ilaa 7da subaxnimo, 2da ilaa 7da subaxnimo. Hoobiyayaal. Dham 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 dham, Ilaahu baa lagaga siiyey. 7duu yidhi quraacda, 8da subaxnimo ku bilaaba ilaa 12ka duhurnimo. Dham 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 dham, 12, 1da duhurnimo odhan jira. Haddana yaro qadeeya, 2da dib u istaara, labadaa la istaara ilaa 6da maqribnimo. Horta ninka nin Muuse Bixi la yidhahdaa nimankan Nabow Maxamed kaga siiyey niyo cagtuu hoos mariyey, cagta waa baabiiyey. Hadeeg isbitaaladiibuu ka dudumiyey 9 bilood, dhulkuu la jaray baa kuri dhulka hoobiye hadday tahay, hadday shilka tahay, hadday jiib tahay, hadday artillery tahay, hadday kaarayaal tahay, hadday beebeeye tahay, garac garac dhalay waa Muuse. Markii dambena waatuu kasoo kaxaysay dee wixiisi habeennimuuba kasoo gudayba. Xabad kaara ahoo birqalaxoo meesha lagaga yimi iyo midh beebeeyo beri hore meesha isna ku xumaadoo duqeeyey, iyo gaadhi isaguna shilka ahoo isaguna beri hore meesha waxa weyaan xumaaday. Intaasay jiiteen oo iyaguna bilaa taayiro iyo scrab iyo bilaa mishiin iyo iska ahaa. Intii bay dhaheen, "Isaaq baan qaawinay, waan la hadhnay, bababababa, waxaan baan samaynay, keer baan samaynay, bababababababa." Waryaa, adaa dee Laascaanood lagugu dilay. Xabaalahaad Cabdicishqi geeni, Cabdirasaaq Teere keenaysay, soo xabaalahaagii maaha? Cidda saa kuu gashay soo idoor maahayn? Huu kumuu ahaa? Bal kumuu ahaa xabaalihii aad geenaysay, Teere aad geenaysay, aad wada buluugga iyo casaanka aad marisay? Maxay ahaayeen? Macaanay cabbin kuwan aniga jeelasha iga buuxa Somaliland, waayo maana kuwaagii ahayn? Ahey, adi waa dadkaagii, kuwaagii weeye, kuwaagii baa halkaa ii fadhiya. 2000 ka badan, 2000 oo maxbuus ka badan inta iigu xidhani waxa weeye jeelasha Somaliland. Hahey, marka Ilaahay baa magaaladaa yar ee qoobadda ah, ee bilaabadda ah, ee bilaa dekadda ah, ee bilaa kalluunka ah, ee bilaa milixda ah, ee Laascaanood la yidhaahdo, ee bilaa hadhka ah, anigu ninka ka shaqeeyey baan ahay Laascaanood gudaheeda. Iskuulka Sheekh Muuse Yuusuf baa square, iskuulka Sheekh Muuse Yuusuf baa square houseka noo ahaa. Waxaan ka shaqeeyey Boocame, waxaan ka shaqeeyey Kalabaydh, waxaan ka shaqeeyey Gambare, waxaan maray Nugaasha, xaggan Taleex xigtaan tegey, waxaan ka shaqeeyey Taleex, waxaan ka shaqeeyey meesha la Godaale, waxaan ka shaqeeyey Dhidarka, waxaan ka shaqeeyey Laabaas baan ka shaqeeyey. Waxaasoo dhan waxaan u marayey idinkaan encouragement idin siinay. Waxaan idin barayay dowladnimadu waxay tahay baan idin barayey. Orbogays baan halkaa ka gaari gaadhay, wallaahi bilaahi tallaahi, Sanaag baan halkaa ka geli gaadhay. Haddeegde xaggana Sarmaayaan ka gaari gaadhay, laakiin xadkoodaan maray intaba. Maxaan doonay? Ignorancegaan idinka saarayay, idinka jaahilnimadaan idinka saarayay, anoo idoora hahey oo Somalilander oo Isaaqa oo nin weyn oo Garxajis oo Habar Yoonis oo Muse Ismaaciil ah, hahey, oo wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dalka u shaqeynaya, haye, sida wax loo qoro, sida wax loo waxay akhriyo, sida maaragtay wax weeyaan loo hadlo, sida waxaasaan ku berayay adoo jaahil oo laabjaahilaadi. Haddeegde marka waxa weeye, Dhulbahantow, horta magaalada yaree bilaa ceelkaada iskale ee bilaa badda waxaa tahay ninka maanta ku faraxsan. Waxa weeye ninkii la odhan jiray Isaaq baan madax bannaani ka qaadanaya, reerkii keliya ee maanta leh Majeerteenoo kuuma baahni, kuma rabo hooyadaawas, waa Majeerteenkii shalay aniga. Waryaa, maxaabiista Somaliland ku xidhxidhan xabsiyadayda ka buuxa 80% waa Majeerteen. Ilaa adigu waxaad ahayd kaan gumaysanayay, aniguna gumaystihii baan ahaa. Eg, anigu kaan haystay aan qafaashaan xoogga ku haystay baata. Garaad Jaamac Garaad Cali ma shalay buu dhashay? Miyaanu jirin 2020kii, 2021, 23kii, 2000, 2001, 2005, 2003, 2004? Ma wuxuu dhashay 2023kii buu dhashay Garaad Jaamac Garaad Cali. Ninka garhka ka soo saaray bidaarta u yeelay baan anugu, ciil iyo cadho dartii anaa u yeelay. Markii dambe wuxuu bilaabay xitaa inuu tolkii laayo, waatuu madax duubka bilaabay, uu Laascaanood saraakiishiisa layn jiray iyo kuwa dowladda u shaqeeya. Isagu waa Garaad Jaamac Garaad Cali, waa ka madaxa dadka lacagta siin jiray, odhan jiray madaxa ka toogta. Isagaa Dhulbaanta mariyey xitaa. Anu waxaan ninka saa ciil horta kuu biday dee. Midna waan idiin sheegayaa, hadeeg iminka Majeerteenna isku dirto caawa, wallaahi bilaahi tallaahi, hadduu dhaho Cabdiraxmaan Ciro ha la galo Laascaanood, wallaahi bilaahi tallaahi, Oog baa laga dhaqaaqayaa, oo waxaa laga dhaqaaqayaa meeshii la odhan jiray Dib Qarax baa laga dhaqaaqayaa, oo Ardaa baa laga dhaqaaqayaa, oo waxaa laga dhaqaaqayaa meeshii la odhan jiray Guumays baa laga dhaqaaqayaa, oo Buqdharkeyn baa laga dhaqaaqayaa, oo waxaa laga dhaqaaqayaa Qorilugud baa laga dhaqaaqaya. Majeerteenna kuu dagaalami maayo, wuxuu ku odhanayaa iska celi dawaayadaa was, waa kaa ii dooray isbarta.